Weli si rasmi ah looguma ogolaan isticmaalka gaadiidka iyo shacabkaba wadadan oo u ah halbowle Muqdisho iyo Jowhar oo 90 kilomitir isku jirta ayay isku xirtaa. Markeeda hore way burbursaneed, shacabkuna waxay sheegeen in caqabado fara badan ay ku qabeen. Haddase bilic ahaan sidii hore way ka gedisan tahay, sababtuna tahay in dhowaan la bilaabay dhismaha laami saaridda, weliba wejigii koowaad ayaa socda. Bilowga dhismaha wadada waxaa laga soo bilaabay kasoo galka Ex Control Balcad ilaa halkan aan ku suganahay ee deegaanka Caliyaale ayaa laamiga lasoo gaarsiiyey, waxaana uu hoostagaa deegaanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ah wadadan hadda aan taaganahay ee dheer sida idiin muuqata, waxaana la gaarsiin doonaa wadada Jowhar oo 90 kilomitir Muqdisho u jirta. Goobaha ganacsiga ku yaala aaggaasi waa kuwa soo kabanaya, isbedelo badanna ay ka muuqdaan. Dowladda Qatar ayaa bixisay lacagta wadadan lagu dhisayo, waxaana dhismaha qandaraaska ku qaatay shirkad dhismaha oo Turkiga laga leeyahay. Injineero isugu jira ajaanib iyo Soomaali ayaa ka howlgala dhismaha wadada. Dhanka ammaanka si gaara waxa uu ilaaliya ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Gaashaanla sare Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaa kormeeray halkaasi iyo weliba goobaha ganacsiga ku yaala. Sidoo kalena socdaal ayuu ku tegay meel 20 kilomitir u jirta degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bartamaha suuqa xoolaha ayaan ka taaganahay, islamarkaana halkan weli wadada dhismaheeda laamiga lagu saaraya ayaa ka socda. Goobo ganacsi oo fara badanna way ku yaalaan. Qaar ka mid ah dadka ganacsatada ah ee ku dhaqan halkan ayaa la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Dalsan oon wax ka weydiinay isbeddelka wadada iyo muhiimadda ay u leedahay in laami la saaro iyo caqabadaha ay ku qabi jireen.
Laamigaa naloo saaray maxay ahaydoo kolley awal magaalada waa ka dambeynay haddaan reer suuqa xoolaha nahay, laakiin hadda waxaan u eegnaa dad magaalada la qabsan rabo oo maasha Allah fiyaalihii iyo ganacsigii xoogaa waa isbeddelaa ku yimid oo laamiga dhismihiisa, laakiin waa wax loo baahan yahay oo hadda keenaysa baalka horumarka bulshada iyo shacabka iyo ganacsiga intaba. Marka maasha Allah waa horumar la gaaro waayo. Waa mar dhow insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan townka iyo caasimadda la tartanaan rajaynaa. Caqabadaha marka hore aan ku qaban waxaa ka mid ahay inaan meeshii ay biyihii galaan oo laamigii aan gudbi weyno kale, aan xitaa labadii gedi isku gudbi weyno, dhiiqa ay dhex fadhiisato, dadkii xitaa ay shaqadii xitaa istaagto. Laakiin hadda laami madow aa naloo saaray.
Maasha Allah, waa ku faraxsannahay laamiga, waan soo dhaweynaynaa haddaan ganacsatada nahay. Marka awal caqabado badan aan ku qabi jirnay oo meeshoo qashina, meeshoo dhiiqa, meeshoo bacaad eh. Hadda maasha Allah bilic qurxuun oo wanaagsan oo gaari kasta uu imaan karo, gaariyaasha gobol awal ma imaan karin. Marka hadda maasha Allah, alxamdulillah, si fiican ayaan ugu faraxsannahay.
Waxaa noo muuqataa bishaaro aad iyo aad u ballaaran oo Ilaahay noo hayey oo na siiyey sharaf iyo wanaag, karaamo, wax walbaa yaalla. Suuqa laamigaanina waxaa weye waddankoo dhan uu bilay, ilaa suuqa xoolaha ilaa Jowhar ayuu bilay. Wuxuu u noqday wadnihii nolosha. Waxa weeye kuwii noo dhisay iyo kuwii dalbay iyo kuwii ka shaqeeyaba kor Allaha ka dhigo. Dhibaato iyo halaag iyo burbur iyo rafaadaan ku qabnay. Gaarigoo rogmada, adigoon isagoon meel tegaynin, isagoo Balcad hadduu doono habeen ka sokeeya, dhibaato adduunaa lagu qabay.
Isbeddel badanaa ka muuqda. Waddo awal jajabneed baa hadda naloo dhisay, soo maahan? Waddo laamiya hadda haysanaa, hadda wax dhiba kuma qabna, caadi waaye. Awal dhibaato waxaa ku qabnay macnaha jajab zaa'idaa jiray, marka ciriiri iyo jaam iyo waxyaabo saasa iska jiray.
Isku xirka Muqdisho iyo Jowhar dad badan ayay faa'iido u tahay, islamarkaana u baahnaa mar hore in la saaro laami. Hase yeeshee shaqada hadda ayay socotaa, iyadoona marka hore burbur xoogan oo jiray, islamarkaana dadku ay ku dhib qabeen maritaanka halkan. Faadimo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.